Waa qofka noloshayda markaan murugsanay murugtayla qaybsada, markaan faraxsanayna farxaddayla qaybsada.
Saaxiibkay Mubaarig, saaxiibkay Cabdiraxiin Khadar Ismaaciil.
Uu jira qof ii muhiima oo noloshayda qayb weyn ka qaata.
Yaa oo qofaan jecelay weeye, gabadh weeye aan aad u jecelahay oon dhayga ka jecelahay.
Qof kaloo ii muhiima, yacni ii khaasa, waa saaxiibkay.
Noloshaada, reerkaaga iyo ciyaalkaaga marka laga yimaado, qof kale ama dad kale oo muhiima u arkaysa ma jiraan?
Haado, macalinka carruurtayda wax u dhiga muhiim baan u arkaya. Dhakhtarkayga aqoonta roonna muhiim baan u arkaa kawdhe. Marka dee cid kaloo wax weydiiyo ma garanayo.
Macalinka carruurtaada wax bara maadaama uu muhiim yahay, maxaad fariinoo odhan lahayd?
Insha Allah waxaan odhan lahaa kasii kordhiyo sidaa lagu aaminsan yahay. Inkastoo macallimiintu dee macallinu ma garanaysaa, macallin hadduu yahay qofku uu sii kala aqoon badan yahay majority ahaan oo macalinba dee heer kasii gaadhsiiya taa, laakiin gaari mayne, macallinun baynu ka hadlaynaa.
Way soo dhow. Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, noloshaada marka laga yimaado reerkaaga, walaalahaaga iyo gebi ahaan ehelkaaga, cid kale oo aad muhiim u arkaysa ma jiraan?
Wuu jiraa, haa, wuu jiraa, welibana aadaan u jecelahay oo magaciisa xagga ma ka sheegaa mise?
Waa qofma marka?
Yaa oo qofaan jecelay weeye, gabadh weeye aan aad u jecelahay oon dhayga ka jecelahay. Waxaa la yidhaha magaceedana Nadra. Nadra xaggan aan ka salaamayaa. Waxaan ku leeyahay xabiibi, aad baa kuu jecelahay.
Waxaan muhiim u arkayaa oo aadaan muhiim ugu arkayaa asxaabtaydoo kale, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed, wixii atal qaraaboo kale, ma garatay?
Magacaygu waa Xamdaadan Ciise. Maxay ta nolosheeda khaas ahaan marka laga yimaado, qof kaloo ii muhiima, yacni ii khaasa, waa saaxiibkay.
Maasha Allah. Waayahay, saaxiibkaagii oo aad xiriirkooda leedihin miya?
Haa.
Waxaa laga yaabaa inuu ku daawanayo saaxiibkaasi aad runtii sheegtay. Wax fariinood u gudbin lahayd ma jiraan?
Waxaan dhihi lahaa dee nolosha kuma xumayso tad nooshahay. Maxay ahayd tooley sidaad nolosheeda yacni ii garab istaagtay, dee ii caawisay, in markastana ii dhiirsatay, yacni iyaad ii garab taagan tahay. Nolosha kuma xumayso, nolosha ku waar oo abid farxad iigu noolo baan ku dhihi lahaa.
Saaxiibkayga noloshu waxaan haystaa, horta qof walbaa wuxuu leeyahay saaxiib, laba iyo dhidig midku doonaba ha noqdo, laakiin anu waxaan haystaa hal saaxiib baan qabaa. Saaxiibkaan ku tiirsanahay waa inan, waa qofka noloshayda markaan murugsanay murugtayla qaybsada, markaan faraxsanayna farxaddayla qaybsada. Halkana waan ka salaamaya ayaan Saleebaan. Waxaan ku leeyahay jiro joog saaxiib, waan ku jeclahay, farxad iigu noolo intaad adduunka joogtid.
Iyadaa u arkaysa miya waxa ugu muhiimsan noloshaada marka laga yimaado qoyskaaga?
Dee haa, qofka ma saaxiibkaaga nolosha kuugu dhow ee maxay tahay ku dareemi kara dhibkaad markaad dhib ku sugan tahay dhibkaaga, markaad farxad ku sugan tahay farxadaada, ee noloshaada maxay tahay qaybka ah aad iyo aad.
Uu jira qof ii muhiima oo noloshayda qayb weyn ka qaata.
Waa qofma marka?
Saaxiibaday Suhuur Yaasiin.
Saaxiibadda maxaad oran lahayd?
Ma jiro qofka noloshayda dee marka familkayga laga imaado adiga kaa muhiimsan, aad baana ku jecelahay.
Dadka nolosheeda igu muhiimsan waa friendiskayga iyo dadka asxaabtan hay badanka ay ugu horeeyaan saaxiibkay Mubaarig, saaxiibkay Cabdiraxiin Khadar Ismaaciil, Cabdiraxmaan Yuusuf, Maxamed Cismaan, Amiin Axmed Barre iyo dad kaloo aanan halkan kasoo koobi karin.
Haddii fariin hadda aad salaan ama fariin aad u gudbi ku iraado, maxaad oran lahayd?
Halkan waxa horta fariin haddaan halkan uga diro saaxiibada, intaan sheegay iyo inta aanan sheeginba, waxaan leeyahay saaxiib waan dee idin idin salaamaya.